Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka oo waraysi gaara siinayay telefishinka SBC ayaa ka hadlay halka ay marayso barnaamijka carbiska Shaqo Qaran, waxaana uu ka hadlay inay si adag dhallinyarada uga wacyigeliyeen xanuunka COVID-19, islamarkaana aanay jirin wax ka soo baxa xarunta carbiska Shaqo Qaran. Mudane Maxamed Xuseen Mu'adinku waxa uu ka hadlay islamarkaana sheegay inay dhowaan soo xidhmi doonto barnaamijka carbiska Shaqo Qaran.
Dhalinyaradaas waxaa isu soo beegmay xanuunkan dee aafada ah ee adduunyada iminka saameeyey iyo waqtigii aanu dhalinyarada soo xaraynay. Muddo 3 bilood imika ku jiraan akademiga Shaqo Qaran ee Darweyne ku yaalla. Waxaan ka fikiray maxaa ka yeeshaan dhalinyaradaas, maxaan ka yeeli lahayn dhalinyarada in aanu kala fasaxno, suuqii ku fasaxno, inaan dhalinyaradaasi dee tababarkoodii u socdo. Waxaan door bidnay markaa, maadaama waxa ugu weyn ee la qabanaya ay tahay dadka kala fogaada iyo in dadku afka xidhaan iyo waxyaalahaas, in tababarkooda usii socdo, laakiin aanu iyaga karantiimayno, iyagoo caafimaad qaban halkoodii ku karantiimaynay. Cid u gashaana ma jirto, cid ka soo baxdaana ma jirto. Maca dadka adeega u geynaya geedhka ayay u dhigaan adeega iyo waxay wadaan, way ku caafimaad qabaan halkoodii. Waxay ka badbaadeen isdhexqaadkii suuqa dee magaalooyinkii ay dhex wareegi lahaayeen. Halkaasaa u badbaado badan. Tababarkoodiina imika waa gebagebo ay ku dhamaysteen, aad baana u fiican yihiin, wax dhibaatayna ma jiraan.
Guddoomiye, waxaa dhow munaasabaddii xidhitaanka dhalinyarada, goormay ku beegan tahay munaasabadaas insha
Insha Allahu 3dii bilood way soo dhamaysteen hadda ee tababarkooda ahaa. Horaanta bishan June ayaa insha Allah loo soo xidhi doonaa xafladoodii xidhitaanka. Dabeedna waxay bilaabi doonaan wejigii labaad ee ahaa carbiska shaqo ee ay ka howlgelayeen wasaaradaha iyo xarumaha dowladda.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran, mudane Muwaadinka. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka aad nasatay. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, British, SBC, Hargeysa.